Waxaan rabaa inaan imaado wadanka Qatar, marka habka fiisaha loo dalbanayo online ma lagu dalban karaa? Waxaan rabaa in aan shaqo u imaado. Waxaan leeyahay xirfad kale oo ah kubadda cagta, waana jeclahay in aan heer ka gaaro. Marka akadeemiyo ayaa ku yaala Qatar, ma ka mid noqon karaa? Bashka darawal buuxa ma ihi, waxaan dalban rabaa fiiso darawal ah kambani. Ka waran imtixaanka haddaan ku dhaco, meesha ma la igu bara?
Bashka Bashiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Yaa haddii aad tahay markii kugu horeysaan soo booqato, fadlan ha iloobi inaad subscribe bacbac ku siisid videogan lagarey. Aada u mahadsan tahay. Yaa dabcan ma wiigan video aan uga hadlayo dalka Qatar maanan soo gelin, balse maanta waxaan rabaa video su-aalo sidoo kale aan la soo weydiiyey inaan ka jawaabo oo ku saabsan dalka Qatar. So waxaan gudageli doonaa su-aalaha. Sidoo kale adiga daawanaya muuqaalkan, haddii aad jeclaan lahayd su-aal ku saabsan dalka Qatar, commentiga kusoo qor insha Allah. Haddii aan videogan soo qaadan, waxaan soo qaadan doonaa videoga. Sidoo kale asxaabta, mar walba su-aalaha ayaysan isku ekaanin. Su-aalaha dib u raaca videoyaasha. Ha noqoto su-aasha aad rabtid inay weydiiso su-aal aanan hore la iisoo weydiinin. Marka haddii aan gudugalo su-aasha u horeyso, waxaana soo weydiiyey wiil la yidhaahdo Shaakir. Wuxuu yidhi: "Saaxiib Bashka Bashiir, waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa inaan imaado wadanka Qatar, marka habka fiisaha loo dalbanayo online ma lagu dalban karaa? Haddii ay haa tahayna, waxaan jeclaan lahaa in aad video noogu soo sameysid website-ka saxda ah iyo sida loo apply gareeyo." Waa su-aal macquul ah, aadna u wanaagsan, ka faa'iideyso. Weli yarkan wuu sii wadaa su-aashiisa. Su-aal labaad ayuu soo qoray, isla waa qoraalku uu dheeryahay. Midda labaad wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in aan shaqo u imaado. Waxaan leeyahay xirfad kale oo ah kubadda cagta, waana jeclahay in aan heer ka gaaro. Marka akadeemiyo ayaa ku yaala Qatar, ma ka mid noqon karaa ama ma ku biiri karaa? Saaxiib, thanks, Allaha ku xafdiyo." Aamiin. Horta adigana sidoo kale Allah ku xafdiyo. Yarkan su-aal wanaagsan ayuuna soo weydiiyey. Su-aasha horta, su-aalaha sidaan oo kale dabcan dad badan ayaa jeclaan lahaa oo videoga in loogu jawaabo. Horta midda ugu horeyso suu sheegay, fiisooyinka ma jiraan website laga apply gareeyo aan kasoo apply gareyn karo? Dabcan fiisaha way jiraan. Fiisaha mid baa jirto, mar walba fiisahan dowladdaa soo saarta, sooma? Marka fiisaha meel laga soo saaraa jirta, laakiin shaksi adiga online waxaad ka soo saaran karta ma jirto, waayo dalka Qatar keliya waxaad ku imaanaysaa shaqo. Tourist visa way jirtaa, laakiin mostly waa inuu shaksi kuu soo saaraa online-ka. Laakiin fiisahaaga inuu sax yahay iyo in kale waad ka ogaan kartaa markaad fiisaha hesho kale. Insha Allah websitekaas asigana waa in la wadaagi doonaa. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey: shaqo inaan u imaadaa rabaa, xirfadda kubadda cagta ah. Iyo sidoo kale wuxuu yidhi: waxaan maqlay inuu ku yaalo academic. Dabcan waa sax. Qatar saa ognahay waa wadan oo kubadda cagta ah. Sidoo kale sanadkan soo socdo dhowrka bil ka harsan yihiin lagu qaban doono ciyaaraha World Cupka. Soo academicyo badan ayaa ku yaala, Aspire Academic, Paris, naadiyaasha waaweyn dhan academicyo ayay ku leeyihiin. Laakiin waxaas waa inaad adiga xaggan joogtaa. Wax online laga soo apply gareyn karo oo howl saas u fudud isla markiiba oo online-ka saas u fudud ma jirto, ma ahan. So dadka kubad dhalinyaro badan ayaa jirta oo la yidhi Qatar baa ciyaartooy qaadanaysa, maqlay Qatar baa saa la yidhi. Ciyaartooyda mostly xaggan inaad joogto ku xiran tahay. Online marka waxa la lahaa ma jirto. Mostly dad qaar waxaa jira oo dadka hungari kasoo ridayo oo oranaya kubadda taqaana, oo dabcan waa taqaanaa dee caalamka dee kubadda aan Soomaalida aan dheelnay iyo kubadaha kale way kala duwan yihiin, sooma?
Dabcan waxaa ula jeedaa annaga xirfadii, kubaddii, farsamadii waan naqaana, laakiin awood jireed, boodhigii, wax badan oo qofku inuu train geliyo waqti badan, sanado badan oo ay ku qaadanaysaa. So haddii ay noqoto oo academic way jiraan, laakiin waa inaad adiga imaadaa. Markaad inta imaadid ayaa lagu tijaabinaa, tijaaba lagu marinaa, wax walba lagu qaadanaa, kadibaa lagu qaabilaa. Maana kubada aqaana waa tuuri karaa ma jirto. Qofka intuu ordi karo, wax walba, caafimaadkiisa, dhan kasta ayaa la baaraya. Marka waa meeshtaa su-aasha soo ku dheeraaday. Su-aasha labaad wuxuu yiri yarkan: "Bashka, darawal buuxa ma ihi, waxaan dalban rabaa fiiso darawal ah company. Ka waran imtixaanka haddaan ku dhaco, meesha ma la igu bara?" Haa, wuxuu yidhi haddaan yani ku dhaca imtixaanka fiisaha ma la igu bara? Horta waa laba qaab ayay kala noqon kartaa su-aashan. Midda ugu horeysa, haddii aad adiga oo isma oo lacagtaadii waxaaga aad la baxday aad dhacday, khalaas. Haddaad dhacdo mar walba laba fursadood ayaad leedahay. Markii hore afar fursad ay ahaayeen, hadda qofkii imtixaanka laysinka waa laba fursadood. Fursad haddaad ku dhacdo, fursad labaadaa lagu siina, haddana inta lagu baro wixii lagu baro. Haddii aad ku baasto, khalaas, qof najaxaad tahay, laysinka lagu siinaa. Haddii aad ku dhacdo dee fursadaas kale oo markaas adiga aad baxsatay lacagta, waxay noqonaysaa lacag labaad inaad baxsato. Haddii ay tahay company uu ku keenayna, dee kolley ayaga ku xiranta. Haddii aad ay mar labaad kaa bixinayaan combanigii, waxaagaasa kolley mas-uuliyad ka ah. Sidoo kale darawal buuxa ahaaw ama ha ahaanin, dad badanoo waxaan naqaanaa muddo ku dhawaad 10 sano soo wadaay darawalin, marka xagga la keenana waqtigay ku qaadanaysaa. Marka kuma xirno. Ani ahaan dabcan markaan xaggan imaanayay wax darawal weligeena gaari maanan soo kaxaynin, yacni waxaa iska ahay mootoley iyo baaskiley, by the way. So markaan xagga imaaday weli sidoo kale geerka u dhib badan, maasha Allah, xaggana ku bilaabay. So xaggana ku qaatay laysinka. So mar walba adigii fahamkaaga ku xiranta, laysinkaana waxay ku xiran tahay adigii fahamkaaga, geer ahaa ama automatic. Mostly bawaa gawaarida inta taala waa automatic, laakiin laysinka markaad geer aad soo qaato manualka, yacni kaasa aada u wanaagsan, waayo waa international, gaari nooc kasta wadi karta. Laakiin automatic haddii aad soo qaata, keliya automatic gaari ayaa wadi karta, gaari geer ama kixin karaysid, qaynuunka ma ogola. Marka waa saas, su-aashaas ayadana xaggaas ugu baxaa. Su-aasha saddexaad: "Assalaamu calaykum walaal qaali, maanta ayaan kugu soo biiray. Walaal qaali, waxaan rabaa inaan imaado wadanka Qatar. Marka waxaad ii sheegtaa shaqada ugu badan ee dumarka ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan ii sheegto shaqada ugu badan ee dumarka qabtaan." Haddana mar labaad kusoo celisay weli su-aasha kole. Haddana waxay soo raacisay: "Walaal, waxaan ku weydiinayaa fiisa Qatar halkeen ka helayaa? Waxaan joogaa Somaliland, kumana taalo safaarad." Ya horta fiisaha mar walba haddii xitaa ay ku taalo wadanka Soomaaliya kama soo apply gareyn kartid. Waa qof xaggan dalka Qatar joogo waa inuu kuu soo saaraa, ha ku taalo ama aysan ku yaalin, waa meelkaas. Laakiin arrimaha kale iyo wixii kale, fiisaha markaad soo qaadato ama processkeedii iyo markaas iyo qof haddii aad tahay fiisa tourist ahaan safaaraddu waad tagi kartaa. Laakiin haddii aad tahay qof adiga shaqo u imaanaya, waa inuu qof xaggan joogo kuu soo saaraa. Marka gabadha waxaa oran karaa haddii ay Somaliland ay joogto, dabcan Somalilandta iska joog, dhib maan dhib ma keenaysa. Adoo Somaliland joogo, shaksi Qatar joogo ayaad la soo xiriireysaa. Haddana sidoo kale dumar, fiisa dumar ayaan u baahanahay oo shaqo ah. Dabcan dad badanaa joogo Soomaali oo xagga ka imaaday, reer Hargeysa ah. Marka way la soo hadlaysaa, then qofkaasi processka sidii ku bilaabi karaa, khalaas, saasuu ku heli kartaa. Marka muhiim ma aha inay safaaradda meesha ay joogto ay ku taalo. Halkaas ugu baxa su-aashaas. Su-aasha kale: "Wadanka Qatar haddaan imaado, walaal, ma igu soo dhaweyn kartaa? Jawaab, mahadsanid." Horta waa qof dumar ah. Adi waxaan horta wadanka Qatar haddaad timaado, dee ani soo dhaweyn intaan airportka ama haddii aad meel ku socoto, hotel iyo waxaas iyo wixii adi connection waan kugu saacidi karaa. Laakiin dabcan haddii qof dumar ay tahay, waayo dumar isaa hore videoyaasheenaan ugu hadlay, dumar iyo ragga dee meeshaan isku meel lama degaan, islama dega. Haddii aad qof dumar tahay, dee yacni waa inuu family soo dhaweeyaa wanaagsan. Marka isku day inaad raadiso family. Marka waa kaas walaal, xaggaas ugu baxayn su-aasha. Su-aasha kale: "Saaxiib, waxaad ii sheegtaa cuntada wadanka qaali miyaa mise waa iska normal?"
Horta cuntada dalka Qatar waa raqiis, waa aad bay u raqiis u tahay. Ayada nolosheeda sideeda kale dhan, guryaha intaanan ka ahayn, waxyaabaha kale dhan dalka Qatar waa iska raqiis. Guryahan haddii waa iska qaali haddii loo fiiriyo Carabtan kale, Sacuudigii iyo Dubay oo kale, Qadara ka qaalisan. Laakiin noloshan kale oo yacni caadiga, raashinka, transportationka, waxaas dhan waa iska raqiis, aada uma badno. Marka cuntada waxaa laga yaabaa weli meesha maqaayadaha haddaa aad tagto, waxaad dalbanaysaa bariis iyo dooro oo wax walba. Horta cuntadeeda waa raqiis. Sidoo kale cuntada biryani chicken, Hindiya u badan cunto biryani chicken aad dalbanaysaa. Marka laguu keeno sidoo kale haddana waxaad adoo hal lacag un baxsanaya, haddii aadan dhergin dee ciyaalka xaafadda kuwa waxaa iska jira oo markiiba halka wajba aan ku dhergeyn, dee wajbo kale haddii aad rabto waa lagugu soo daraa, isla lacagtii ku xisaabsan tahay. Waa markii ugu horreysay waxyaabaha cajiibkii waa markaan ku cusbaa aan la yaabi jiray ahayd. Maqaayada galaysaa, raashidaad dalbanaysaa, marka lagu keenay digaagi iyo bariiskii waad dishay hal saxan. Markaad dishay kadib haddana waxaad oranaysaa, "Iigu soo dar bariiska, iigu soo dar." Maanta oo dhan dee waa lagugu soo darayaa. Yacni waa iska raqiis. Almuhiim, muhiimadda waxay tahay cuntada iyo nolosha waa iska raqiis, balse keliya guryaheedun baa qaali ah. Midda kale, su-aalaha oo caawa isku dayi doona inaan su-aalo badan ka jawaabo. Midda kale, assalaamu calaykum walaal, waxaan ku weydiinaa sida loo apply gareeyo shaqada, please iisoo jawaab walaal. Horta shaqooyinka Qatar saan hore idinkugu sheegay horba, haddii aad xaggan joogto waa ka, haddii aadan jooginna oo online waa kasoo apply gareyn kartaa adoo meeshaada joogo, haddii aad shahaadiyo waxa aad wadato waxa aad apply gareynaysa. Sidoo kale Jobs Qatar ayaa jirta, haddii uu kuu furmayo websitekaas kasoo apply gareeyo. Website badanaa jira. Haddii aad xagga joogto xitaa waxaa kuu banaan inaad waxaad tagaysaa madbacadda, yacni oo joornaalada laga soo saaro, magacaagaad ku qorayso, anigoo fulaan fulaan kida ah, waxaa oo haysto shahaadada noocaas noocaas ah, waxaan doonayaa shaqo ceynkaas ceynkaas ah. Marka waa kaas, haddii nambarkaad ku qoraysaa, jaraa-idka pagekiisa lagugu soo qoraa. Yani pageka hore ma ahan, yani waxaa jirta advertisement oo lagu sameynayo dadka ilan waa naqaanaa dee waa wadan hormaray. Joornaalada subaxi joornaal kasta soo baxa waa la akhristaa, soo ma? Soo joornaalkaas intaad madbacadda aad tagtad waad isku qori kartaa xitaa haddaad shaqo raadinaysid, way kugu soo qorayaan, xoogaa lacagay kaa qaadayaan. Marka shaqada, marka haddii lagu soo qaato oo qof meesha oo joornaalku kaa arkan oo uu soo qaadan karaa. By the way, adi waa onlinekaasna Qatar Jobs, Jobs Qatar aa ku qoraysaa, waad arkaysaa, marka waad ka raadin kartaa onlineka sidaas. Su-aalaha way badan yihiin, guys. Yar sidoo kale su-aasha niyow, dhib iyo dheef waad soo martay, balse waxaan aan la yaabay oo aan la fajacay sida kaseetida ku dheehan, kaseetida ku dheehan, muxuu ku wada ku dheehan ee aada noogu dhiirigeliso wanaagga. Niyo wallaahi majority ahaan waxaan jecelnahay beenta, balse minority waxa ay jecel yihiin runta. Waxa aan ku rajaynayaa inaad meeshaad kasii wado wanaagga, wanaag farista. Wax walba waa inoo faa-iideysay. Ilaahay garabkaaga ha galo, hamigaaga Ilaahay ha ku rumeeyo. Waxa aad ku taymayso Ilaahay, waxaad ku tahmayso miya, Ilaahay ha kuu rumeeyo. Sida aad wanaagga noola jeceshahay Ilaahay ha kuulo jeclaado. Walaal macaan, qalbiyadeena ku nooshahay. Haddii aan nahay team Bashka Bashiir, taageero number one. Maasha Allah. Horta yarkan su-aal nama soo weydiinin comment, laakiin wuxuu iisoo qoray maasha Allah dee aada u wanaagsan oo dee kalgaceel iyo wanaag ixtiraam ka muuqdo. Yacni qofku walaalkaagana haddii aad wuxuu soo gudbinayo aada si dhaba ugu xiran tahay, waxaa wanaagsan comment dhiirigelin wanaagsan oo appreciate inaad yani usoo qorto, aada u wanaagsan tahay. Sidoo kale malaal adigana aada umahadsan tahay, Allah ku sharfo sidaad ii sharaftay, Allah kuu sharfo. Qof walba intaanu ninkaa hadduu soo qoro wallahi ma garto, dadka qaar ma gartaan wallahi. Marka anna aada ugu faraxsanahay inay ka mid yihiin team Bashka Bashiir qof noocan oo kale ah, yar noocan oo kale ah. Marka Allah sharfo. Dadku way badan yihiin. Dad waxaa jira wallahi inaanan been idiin sheegaynin, any video aan soo dhigay aan commentigooda iyo like-tooda aanan ka maqnaanin. Dadka qaarna like, laakiin dadka qaar commentigooda dhiirigelinta. Qofkan waxaa laga yaabaa Ana I don't care haddii ay dhowr qof daawadaan in viewga iyo wax aan soo gudbinayo haddii ay wanaagsan yihiin. Aan ogahay maalin aan maanta ahayn meesha aan rabo waan gaari doona, iyadoo kumanaan milyan ku daawanaysa waad arkaysaa. Laakiin almuhiim wanaagga aad dadka aad usoo gudbinaysay, waxa saxda oo runta aad usoo gudbinaysa, waxaa wanaagsan inaad mar walba ahaato adigoonan horta subscribe-kan lagu sheegay numberska waa hadday 100,000 maanta kugu xiran tahay, maxay kula tahay 100,000 inay ku wada daawanaysa? Maya, kuma wada daawanayso. 100,000 kugu xiran, 500,000 hadday kugu xiran tahay, waxaa laga yaabaa wax 80,000 inay sax ka yihiin. Marka subscribe-kan badan oo meesha soo qormaysa waa iska numbers. Marka waxa loo ordaayay subscribe ma ahan ee muhiimadu waa shaqsi wanaag, wax wanaagsan bulshada usoo gudbina inaad noqotid. Marka su-aalaha meeshaas kusoo xiri doona adiga ahaan part two insha Allah kasoo sameyn doonaa. Su-aalaha mar walba waan socon doonaa, waan soo qaadan doonaa, way badan yihiin. Hal video ma kuma soo wada qaadan doono, dee yacni dadka way ka caajisayaan. So adiga ahaan na daawanayo, su-aal aan jeclaan lahayd haddii ay jirto inaad soo weydiiso, fadlan commentiga waad kusoo qori kartaa. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyn.